Asalaamu calaykum, walaashiin Umu Mansuur. Caawa waxaan ka hadlaynaa, Ilaahay yaa mahad iskale oo mar labaad isku keen soo celiya anakoo nabada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii aan mar walba ka hadli jiray. Qof walba waxaa lagu yaqaane, maxaa Umu Mansuur lagu yaqaanaa waaye. Qof walba waxaa waaye wuxuu jecel yahay, qof walbaba wuxuu xiiseeyaa, qof walbaba waxaa hamigiisa ah. Laakiin Umu Mansuur maxay jeceshahay, maxay xiiseysaa, maxay jeceshahay? Walaalaheeday jeceshahay iyo bulshadeeda Soomaaliyeed inay la wadaagto. Qof walba waxaa waaye hobby uu leeyahay, ama qof walba wuxuu isdhihi karaa waxaasa anigu ku fiicanahay. Marka aniga waxaan jeclaa mar walbaba inaa maaragtay nafteyda iyo naftiinaba aan ku gubaabiyo inaan wax dhaqaaleysano. Maxaa yeelay waxaa la yiri nin walba wuxuu haysto wax ku yahay, nin walba wixii jeebkiisa ku jiro uu asaga iska leeyahay. Yaa marka waxaa la yiri wax walba waxaa adiga haysatid wax kaaga fiican ma lahan. Marka aniga waxaa mar walbaba jeclahay inaan nafteydana maaragtay aan ku gubaabiyo oo naftiinana maaragtay aan ku gubaabiyo inaan maaragtay wax dhaqaaleysano, inaan meel wax dhigano, fahmaysaa? Maxaa yeelay waxaa Soomaalida ay ku mahmaahdaa yaryareystaa wiilkiis la tuugaa, ma fahmaysaa? Yaryareystaa wiilkiis la tuugaa. Waxaa laga wadaa haddaa maanta adiga waxaada si qurux badan oo sharaf leh aa u maamushid, beri adiga ilmahaada maaragtay ay ummadda wax tarayaan oo ummaddu ay wax weydiisanayo, ummaddu ay hoos imaanayaan. Laakiin haddaa noqotid qof wax walbo soo galaba dabka uu saaro, wax walbo soo galaba burburiyo, oo aan waxbaba isku haynin, oo waxbaba aan meel dhiganin, yaa digsi dabada ka duleela haddaa noqotid, oo waxa in lagu shubo maahana ay kasii daataan meehe aan waxbaba celinba, cunugaa dhashan waxba kaama faa'iidayo, bulshadana waxba kaama faa'iideyso, dadkaadana waxba kaama faa'iidayaan. Marka waxaa muhiim ah qofka, ma fahmaysaa, inuu wixiisa asagoo si sharaf leh uga nool, asagoo guri qurux badan degan, asagoo dalxiis ka aadayo, asagoo diyaarad ka raacayo, asagoo hoteel hadduu u baahdo ka seexan karo, fahmaysaa, asagoo lacag fiican haysto, asagoo cunto fiican cunayo, nolol aada u qurux badan ku nool, oo haddana wixiisa dhaqaaleysan karaa, oo haddana wixiisa dhaqaaleysan karaa. Laakiin waa qof ay ka go-an tahay inuu wax dhaqaaleysto, waa qof rabo inuu nolol fiican oo qurux badan ku noolaado, waa qof hadaf leh, waa qof hami leh, waa qof isbedel inuu sameeyo diyaar u ah. Laakiin haddaadaba diyaar u ahayn inaa isbedel sameysid, haddaadaba diyaar u ahayn inaa isbedel sameyso, waxba ma qabsan kartid, waxna meel ma dhiga kartid, cunugaa dhashana waxba ma tari kartid, fahmaysaa? Beri markuu weynaado, uu jaamacad u baahdo ama uu xataa guur gaaro, wax aa isku haysid malahan. Weel dabada ka duleelaa weligaaba ahayd, weligaaba waxaa ahayd hooyaan wax haysan, weligaaba waxaa ahayd hooyo dayro badan, weligaaba waxaa ahayd hooyo aan waxba isku haynin oo biil biilku gaar leh ku jirto, lacagti bishaan ma soo dhacday, lacagti ma soo dhacday leh ku jirto. Marka waxba lagaama faa'iidayo, wax lagaa faa'iidayo malahan. Marna hadduu cunugaada kuu arko inaad tahay hooyo aan dhaqaalo lahayn, ama hooyo aan waxba laga faa'iideyn, ama hooyo maanta uu ogyahay hadduu lacag weydiista dhehayso waxba ma haayo, oo dayro leh kasoo horeyso, oo 24 saac shiidka garaacayso, waxaa laga yaabaa inuu meelo kale lacag u raadsado ama siyaabo kale uu lacag ku raadsado. Marka waxaas wax sharaf leh ma ahan. Qof walba waxaa soo galo, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, laakiin waxaa ku soo galo, aniga waxaa isoo galo, adigana waxaa kusoo galo, Faadumana waxaa soo galo, Farxiyana waxaa soo galo. Laakiin aniga Uma Mansuura haddaan dhaho kawaran Faadumo si u nooshaan u noolaana, hadday Faadumo ayba farxad u tahay ama ay happy noqonayso markay inta boorsada qaadato dukaamada soo wareegtay, lacagta jeebkeeda ku jiro dhan ay kusoo adeegto, haddiiba farxaddii ay ka gashay, aniga marka Ma inaan Faadumo oo kala noqdaa? Faadumo farxad maba haysataba ilaa inay wax ka dameehe. Horta ma ogtihiin, horta ma ogtihiin mase ma baarteen, dadaa waxay ku jirtaa farxadooda inay soo adeegaan. Haddaysan dukaanka inta tagto wax soo gadan, inay faraxsanta ma dareemeyso. Farxadiyaa halkaas ka gashay. Farxadiyaa waxay ka gashay maalin walba inay dukaanka taagnaato. Farxadiyaa waxay ka gashay maalin walba inay shay soo gato. Farxadiyaa waxay ka gashay inay Faadumo iyo Farxiye iyo Xaawo iyo Aamino tartan kula jirto. Adiga marka haddaad saas u noolaatid, haddaad u noolaatid maalin walbo Faadumo iyo Farxiye iyo la tartan, ama Aamine iyo Xaawo iyo la tartan, ama Xaliime iyo Farxiye iyo la tartan, haddaan aniga Umu Mansuura u noolaado, maxaan faa'iidaa? Wax aan faa'iidaya ma leh. Ubadkan dhalay maxay faa'iidayaan? Waxba ma faa'iidayaan. Marka qofka waxaa fiican inuu naftiisa u noolaado, inuu reerkiisa, aniga familkeyga maxaa igu habboon, aniga maxaan hiigsanayaa, aniga maxaan ahay, ma fahmaysaa? Waa inaa isweydiisid. Ma ahan inaa dadka kale si u noolyihiin aa u noolaatid. Saaxiibta hadday sanad walba daaheeda bedesho, adiga maahan inaa daahaada bedesho. Saaxiibta hadday 12 xaboorooga haysato, aniga maahan inaa 12 xaboorooga haysto. Saaxiibtay hadday sanad walba dalxiis aado, aniga maahan inaan sanad walba dalxiis aado. Aniga waa inaan u noolaada saa aniga jeclahay. Waa inaan u noolaada maxaan aniga muhiim u arkaa, maxaa aniga aas-aas ii ah. Wax kasta way kala muhiimsan yihiin. Gabaraa waxay maanta muhiim u aragtaa inay roog leegado, inay markay u baahato Dubay aado, inay markay u baahato Turkiga aado. Meel kaloo ani hadda Soomaali ay aadayaan ma garanayo, Dubay iyo Turkile la aadaa. Ma fahmaysaa? Muhiimadaba intaasay u tahay. Iyo inay maanta dhan ay gurigan alaab leh sii bedesho, soo bedesho, intaasay farxad u aragtaa. Gabarna maxay farxad u aragtaa? Ayadoo gurigeeda markay shay u baahatana soo gadanayso, oo maaragtay gurigeeda uu qurux badan yahay, markay dalxiis u baahatana aadaysa, ama sanadkii hal mar ha aado, ama labadii sano hal mar ha aado, ama saddexdii sano hal mar ha aadee, maalinkay dalxiis u baahatana aadi karto, ee haddana mustaqbalkeedana ee wax fiican meel dhigatay, ee maanta meelay u noqoto ay haysataa, oo maanta laga yaabaa hanti inay leedahay, oo maanta laga yaabaa inay guryo iyo dahab iyo wax qabsatay, dadkeedii wax u qabatay, maanta bangigeedu u buuxaa. Ya marka labada qof waxay isdheer yihiin, qof wax qof tan waxeeday qorsheysatay, ayadoo hadday rabto ka dalxiisayso, ayadoo hadday si fiican uga nool, ayadoo dadkeedii wax tartay, ee haddana wax haysataa. Tan laakiin dadkeedina wax ma tarin, waxna ma haysato, waxeedina maxay ku baabeen? Alaab lasii wado qashinka la geeyo, iyo alaab lasoo wado la keeno, iyo diyaarad lasii raaco oo wiig ama 2 wiig la maqnaanayo. Intaasay ayada doorbiday. Marka warkiina idinku badiyo ma rabo. 2020-ka lagu jiraa. Ilaahay sanadkan qeyrkiisana soo xijiyo, Ilaahay bashbashtiisa iyo barwaaqadiisana soo xijiyo. Gabdho, waxaan idinkula talinaa, gabadhii hadda samaysataba qorshaha 2020-ka dhaqaalaha ku saabsan, hadday dalxiis aadayso, hadday rabto inay baabuur gadato, hadday rabto inay guri gadato, hadday rabto inay maaragtay waxbarasho ay maaragtay qof jaamacad kasoo saarto. Marka waxaan idinkula talinaa, sanadku wuu cusub yahay, qorshihii sanadkii inaad samaysateen. Haddaad sanadka hore qorshe dhaqaale samaysatay oo aad ku guul dareysatay, haddana sanadkan inaa qorshihii mar labaad isku daydid. Haddaad sanadkii hore guuleysatay, haddana sanadkan meeshii inaa guushi kasii wadid oo aa hore usii socotid oo qorshe la sameysto. Ma fahmaysaa? Qasab ma ahan qorshahaada 100% inuu hirgalo, laakiin waa muhiim inaa hamigaada uu hami weyn yahay, inaa meel sare tiigsatid waa muhiim, inaa mar walba iyo subax walba iyo waabariyo aa ku fikirtid dhaqaalahaada inay wax iska bedelaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Marka weligaa taas ka fikir, ha ka fekerin ma guul dareysta iyo waa guuleysana iyo ma guuleysana, ha ka fekerin, laakiin waxaa ka fikirtaa maxaa muhiim ah. Muhiim waxaa ah inaa isku daydid inaa wax meel dhigatid, ilmahaadana anfacdid, naftaadana anfacdid. Sidaas hanoo balana barnaamijka barnaamijkiisa xiga intaa ku kulmi doono. Waxaan idiin rajeynaa bashbash iyo barwaaqo. Waa walaashiin Uma Mansuur.
Oo idinleh like-ga, share-ka, subscribe-ka waa xaggiina, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin. Dadkii oo igu soo biiray waan soo dhaweynayaa, kuwii hore noola joogana way ku mahadsan yihiin. Dee waxaan idin leeyahay, waxaanu isku ognahay inaad subscribe ii saartiin, like-na ii saartiin, commentigana iigu soo dhaaftiin, yaa iina share garaysiin. Kheyr fara badanaa idin rajeynaya.